Gobolka Bariga Dhexe waxa uu caawa yeeshay weji ka bedelan kii hore. Dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay sir badan oo qarsoonayd oo ku saabsan waxa dhacaya 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyin qarsoon. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu waxa uu leeyahay weerarada lagu qaada xarunta nucleerka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dowladda Iiraan kama dambeyn. Waxaa ka dambeeyey nidaamka Israa'il oo doonaya inay xiisada gobolka walbahaariyaan oo ay dhibaatooyin ka abuuraan, xilli dunida Carabta caawa qalqal xoog leh uu ka taagan yahay. Sirtaasi daboolka laga qaaday suuragal ma tahay marka aynu ku fiirinno indho ka baxsan waxa wararka caadiga ah lagu tabinayo, doodaha taagan iyo xiisadda meesha ay marayso? Isla wararkaasi haddii aan sii eego, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweyne Xi ay qaadayaan tallaabooyin la xiriira dowladda Iiraan, taasoo ku saabsan in amar adag la duldhigi doono dowladda Tehraan, islamarkaana mushkiladda sida hadday u taagan tahay si ka duwan loo wajahayo. Maxay rabaan labadan hogaamiye in ay sameeyaan? Maxaase la hordhigayaa waddanka Iiraan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa oo aan ku lafaguraynaa. Isla wararka gobolka haddii aan sii eego iyo weliba meesha ay wax marayaan, mid ka mid a madaxweynayaasha adduunka ayaa isna xaqiijiyey war la yaab le caawa. Waxa uu leeyahay Trump si qariska tuurnimo ah ayuu dagaalkan u galay. Aniga oo qaaradda Amerika la degan ayaa u sheegay dalkan Iiraan la yidhaahdo inaanu qumbuliyad nucleara ka shaqaynayn. Marka dagaal uu isaga og yahay natiijada ka imaanaysa ayuu galaya, ayuu leeyahay. Lula da Silva, madaxweynaha waddanka Brazil, nin hadli jira ma ahayn marka gobolka Bariga Dhexe la jooga, laakiin hadda sir daboolneyd ayuu daalac ka dhigay. Waad ogaan doontaa doodan iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Dalka Qatar waxa uu doonayaa usha dhexda in la qabto. Caawa Iiraanna waa lala hadlay, wadamada kalena waa lala hadlay, kuwa Carabtana war baa la gaarsiiyey. Markii la weeraray gelinkii dambe ee maanta xarunta quwadda tamarta nucleerka ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa dhacay sheeko weyn oo dunida aada u gelgeshay. Waxaa la dareemay khatar weyn. Waxaa dowladda Iiraan loo arkay weerar qariska tuurnimo ah meelaha qaar inay ku qaadayso oo xitaa saameyn ku yeelanaya guud ahaanba gobolka. Dowlado fara badan ayaa cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen tani inay tahay xadgudub ballaaran oo dalalka Khaliijka ku dhacaya, weerarkanna uusan keliya ahayn mid lagu qaaday dowladda Iiraane, uu yahay mid si guud u taabanaya wadamadaasi oo loo baahan yahay si isku mid a in meel looga soo wada jeesto. Eedda iyo dhaleecaynta, inkastoo aan afka lagu bayaanin, tuhunka koowaad waxa uu ahaa dowladda Iiraan oo la leeyahay weerarkan waxa uu ahaa mid aargoosi ah, laakiin sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanku waxa uu leeyahay waxa dhacaya, haddii ay noqon lahayd weerarkii Fujayra loo geystay iyo kan kale ee maanta dhacay ee halista ahba, waxaa samaynaya waa Israel oo iska dhigaysa Iiraan oo Carabta weeraraysa. Haddaba sidee arrintan u falanqeynayaan warbaahinta? Aan eego. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga dowladda Iiraan ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay qorshe halisa oo Israel ku doonayso in ay ku beegsato dalalka gobolka, iyadoo la isku dayayo in eedda loo saariyo, baa layidhi, Iiraan si loo abuuro xiisad hor leh oo gobolkan ka dhalata. Waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan ayuu mas-uulkan ku sheegay in xogo sirdoon iyo kuwa goobta laga helay ay muujiyeen in Israel ay qorshaysay falal military ama weeraro ah oo kicina oo ka dhana, baa layidhi, caasimadaha gobolka, kadibna lagu eedeeyo dowladda Tehraan inay iyadu arrintani soo maleegtay. Mas-uulkan ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay waxa uu ugu yeeray shirqool nidaamsan oo la diyaariyey oo looga gol leeyahay, buu leeyahay, in lagu kordhiyo xiisada gobolka xilli Israel ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo gudaha ah. Ciyaartan cad, wuxuu leeyahay, ciyaartan waa mid cad oo marin habaamin doonta dalalka gobolka ama beesha caalamka. Mas-uulkan Iiraaniga ah waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay Tehraan si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada socda, islamarkaana waxay ugu baaqday gobolka in ay muujiyaan feejignaan dheeraada oo la ogaado cidda arrintan ka dambaysaba in aanay ahayn dowladda Iiraan.
Isla markaana ujeeddada ay tahay waxaa abaabulkan ka shaqaynaya dhinaca Israel. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xarunta Baraka ee tamarta nuclearka ee dalka Isutagga Imaaraadka maanta la weeraray, gobolka Bariga Dhexana uu si weyn u galgashay. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la leeyahay si qariska tuurnimo ah ayaa loo gelinayaa dagaal uusan ka fiirsan mustaqbalka waxaa ka iman kara. Xogtan waxay daba socotay kadib markii madaxweynaha wadanka Brazil Lula da Silva uu ku dhawaaqay in uu horey ugu wareejiyo xog aada muhiim u ahayd oo wadankiisa ka haya gudaha wadanka Iiraan. "Waxaan ku idhi Trump, maqal, ma jiraan wax nuclear ah oo military oo dowladda Iiraan ay doonayso ee turubka si kale u bandhay," ayuu ku yidhi. Hase haatee Trump waxau u muuqday, buu yidhi, inuu iska indha diray, laakiin maroodigii habeenkii mirta isaga wixii uu ka hela uu leeyahay hadal u eg, ayuu Da Silva u sheegay warbaahinta. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa shaaciyey in uu isku dayay inuu madaxweynaha Trump ka qanciyo in Iiraan aysan hadda ku jirin dadaal ay ku samaysanayso bamba nuclear ah. Waraysi uu siiye wargeyska The Washington Post, Da Silva waa madaxweynaha Brazil, waxa uu sheegay in Trump uu tusay nuqul ka mid ah heshiisa la gaaray sanadkii 2010-kii oo dhex maray Brazil, Turkiga iyo Tehraan, kaas oo ku saabsan isweydaarsiga uraniumka heerkiisu hooseeyo ee Iiraan ay soo saarto iyo shidaal nuclear ah oo si gaar ah loo farsameeyey. Arrintan oo noqonaysa, buu yidhi, xog sirdoon oo halis ah oo aan ku wareejinay waddanka Maraykanka si dunida looga badbaadiyo dagaal lagu guban karo. Hase haatee Trump arrintaasi uma cuntabin. Madaxweyne Lula waxa uu sheegay in ujeedada uu ka lahaa bandhigga dokumentigan ay ahayd, buu yidhi, in uu muujiyo in eedeymaha sheegaya in Iiraan mar kale ay doonayso samaysashada hub nuclear ah aysan ku salaysnayn xaqiiqooyin cusub. Sida uu sheegay madaxweynaha Brazil, Trump ayaa ugu jawaabay in uu akhrin doono dokumentiga la siiyey. Lula da Silva waxa uu sidoo kale soo bandhigay in uu kaalin ka qaadan doono fudaynta wadahadal dhexmara Iiraan iyo Maraykanka, isagoo aan la shaacin tijaabooyin dheeraada oo arrintaasi la xiriira. Heshiiska 2010-kii ay wada gaareen Brazil, Turkiga iyo Iiraan ayaa qorsheynaya ama qorshihiisu ahaa in uraniumka Iiraan lagu bedelo shidaal nuclear ah, iyadoo howshaasi lagu fulin lahaa, baa layidhi, gudaha wadanka Turkiga, balse heshiiskaasi ma dhaqan gelin kadib diidmaa uga timid Maraykanka iyo cunaqabatayn cusub oo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu kusoo rogay wadanka Iiraan. Dowladda Qatar waxa ay wadaa wadahadal la xiriira wadamada Carabta iyo dowladda Iiraan. Kadib weerarkii galabta dhacay, waxa ay Dooxa isku dayeysaa inay usha dhexda qabato oo dhinacyada loolamaya xalkama dambaysa laga gaaro sidii colaada loo soo ebyi lahaa. Dowladda Qatar ayaa Axaddii maanta qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo ka xoog badan kuwii maalmihii ugu dambeeya jiray, iyadoo, baa layidhi, xiriiro teleefon oo istabajooga lala sameeyey dalal dhowr ah oo ay ku jirta Iiraan si loo yareeyo xiisada sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wadahadallo la yeeshay wasiirada amuuraha dibadda dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Bakistan iyo weliba dalka Portugal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dadaalada socda lagu doonayo in xabad joojin iyo weliba xal diblomaasiyadeed oo deg dega laga gaaro arrintan. Qatar ayaa muujisay taageero buuxda oo ay u hayso dadaalada dhexdhexaadinta Bakistan, iyadoo ku baaqday in dhammaan dhinacyada si dhaba uga jawaabaan fursadaha nabadeed iyo wadaxaajoodka hadda dunida horyaalla. Sidoo kale Dooxa waxay carabka ku adkaysay in xorriyadda maraakiibta caalamiga ah ay tahay mabda aan laga tanaasuli karin, iyadoo ka digtay in xirnaanshiyaha ama cadaadis la saaro Marinka Hormuz uu sii xumayn karo xaaladda dunida, cabsi weynna laga qabo in dhibaatooyinku ay noqdaan kuwa sii ballaarta oo ugu dambayntii noqonaya kuwa abuuri karaya khatar weyn oo halistiisa leh. Ugu dambayntii, Aqalka Cad ayaa caawa waxa uu ka soo baxay warar aad iyo aad u taabanaya waddanka Iiraan. Trump waxa uu leeyahay, aniga iyo madaxweyne Xi hal mowqif Ayaa si cad bannaanka noogu yaala, waana inaysan Iiraan helin, buu leeyahay, hubka nucleerka. Tehraan iyada unbaa iska daalaysa mooyaane, hubkaasi weligeed gacanta kuma dhigi doonto. Xitaa aragtidaasi Beijing ayaa qabta, waana falsafad quwadaha waaweyn ee adduunku ay ku shaqaynayaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Shiinaha Xi Jinping ay yeesheen wadahadal ku saabsan, baa layidhi, xaaladda amniga caalamka iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad caawa waxaa lagu yidhi labada hogaamiye si buuxda waxay isugu raaceen in Iiraan aanay weligeed heli doonin hub nuclear ah, iyadoo arrintan lagu tilmaamay xitaa in ay noqon karayso, saameyn karaysa nabadda iyo xasiloonida adduunka. Sidoo kale madaxweyne Trump iyo dhigiisa Shiinaha waxay isku afgarteen in aan la aqbali karin dal kasta uu ku soo roga, baa layidhi, ama uu ku qasbo maraakiibta caalamiga lacago u dhigmaya madax furasho canshuur lagu tilmaamay. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen, baa layidhi, muhiimadda ay leedahay ilaalinta marinbiyoodka Hormus. Hase haatee Washington waxa ay doonaysaa inay qadiyadaasi aada u iibiso, iyadoo dhinaca Shiinaha iyo Ruushkuna ay u muuqanayaan garabsaar xooggan in ay leeyihiin wadanka Iiraan. Dagaalka warbaahinta ayay dadka qaar ku tilmaamayaan nuquladan soo baxaya ee Washington ee ku saabsan loolanka Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba faragelinta dhinaca Shiinaha ee ku saabsan arrimaha dagaalka. Mahadsantiin.